Qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo idaacadda Hiiraan.
Doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo mar kale baaq u diray maamulada Hirshabeelle iyo Puntland.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka iskaashiga Islaamka oo ka dhacaya dalka Bakistan.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay in Turkiga ugu deeqay diyaaradaha dagaalka ee darooniska.
Madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgalay salaad roobdoon ah oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Hindiya oo laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxo dagaal laisku adeegsado nukliyeerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Mustafa Cali Cabdow iyo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa duhurnimadan idiin warrami doonee warkiyo fidsan.
Aynu ku bilowna doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maanta xarunta dugsiga tababarada ciidanka booliska ah ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho lagu doortay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka, deegaan doorashadooduna tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Kursiga koowaad ee maanta ee Hoob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka, kadib markii uu u tanaasulay Aadan Axmed Nuur Heybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad ee Hoob 255 uu ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guuleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen, waxaana kursigaasi ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee kale ee la tartamayay ay kala heleen ee kale ahaa Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigaasi horay ugu fadhiyey oo helay 22 cod, halka Cabdilaahi Biixi Xuseen uu helay 21 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 262 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay, mar kalena maanta loo doortay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa kursigaasi ay kaga guuleysatay kadib markii ay tartanka ka hartay Caasho Aadan Yuusuf oo la tartami laheeday. Kursiga afaraad ee ugu dambeeyey doorashada maanta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdilaahi Cismaan Ducaale kadib markii ay tartanka ka hartay Muna Cali Ibraahim oo la tartami laheeday. Maalmaha soo aadan ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka kala imaanaya maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale baaq u diray maamulada ama sidoo kale maamulka Hirshabelle iyo maamulada Hirshabelle iyo Puntland. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh uga socdaan dalka, islamarkaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Afhayeenka oo goobjoog ka ahaa doorashadii maanta ee afarta kursi ee gobolada waqooyi waxa uu ka codsaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland inay deg deg u bilaabaan doorashada ama ay dadka u caddeeyaan caqabadaha haysta. Ugu dambeyn, Axmed Safiino ayaa waxa uu sheegay in maamulada waqtigii loo qabtay inay doorashada ku bilaabaan uu dhammaaday, islamarkaana jadwalka doorashada uu yahay mid gabagaba ah. Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey u bilaabay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Guddiga doorashooyinka heer federaal maanta wuxuu wakiil ka yahay doorashada afar kursi oo lagu qabtay hoolka Jenaraal Kaahiye. Doorashaduna waxay noogu dhacday si aad iyo aad u qurux badan. Afartan kursi waxay ka mid ahaayeen 16 kursi oo guddiga doorashada xildhibaanada reer Somaliland Ay hore u shaaciyeen, maantana afartii ugu horeysay ayaa la qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way sii socon doontaa doorashaduna, dardargelin ayay ku socotaa biidni illaahi tacaala. Waxaanu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal wakhtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gabogabo. Waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan, ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay doorashadan.
Doorashada golaha shacabka ayaa waxaa horey u bilaabay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa gobolada Waqooyi, halka Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ahna ay soo saareen liiska kuraasta ay doorashadooda qabanayaan.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka iskaashiga Islaamka oo ka dhacaya dalka Bakistan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, oo ka qaybgalay shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika, ayaa gaaray magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga wasiirka ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan shirweynaha ururka iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC, kaas oo dhowaan ka furmaya magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Marwo Khadiija Maxamed, ayaa sheegtay in shirka iskaashiga Islaamka looga hadli doono arrimaha dalka Afghanistan, laguna caawinayo shacabka dalkaas iyo qodobo kale oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira dalalka Islaamka.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo nagu soo gaara dalka Bakistan, caasimadda Islamabad. Wasiirkaas wafdigiis la socdo oo u imaadeen shirka OIC ka dhacaya dalka Bakistan, shirkaas oo bilaaban doonta berito, oo looga wada hadli doono insha Allah arrimaha ka taagan dalka Afghanistan oo loogu caawinayo walaalaha muslimiinta Afghanistan.
Shirweynaha iskaashiga Islaamka oo sanadkani martigelinayso dowladda Bakistan ayaa waxaa ka qaybgelaya wafuud kala duwan oo ka kala yimid wadamada Islaamka, kuwaas oo shirka isku dhaafsan doono fikrado kala duwan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali, ayaa shirduceedyo kala duwan la qaadan doono mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya shirka ururka iskaashiga Islaamka.
Mahadsanid Cabdisamed Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in Turkiga ugu deeqay diyaaradaha dagaalka ee droniska. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Shirkii iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ayaa madaxdii khudbada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona madasha ka sheegay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee Soomaaliya yaala. Sidoo kale wuxuu sheegay muhiimada ay leedahay horumarinta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa xiriir wanaagsan muddo ka dhexeeyey, waxaana sidoo kale ka marnayn inuu jiray iskaashi. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa beeniyey wararka sheegaya in Turkiga uu Soomaaliya siinayo diyaaradda aan duuliyaha wadin ee droniska, waxaana uu sheegay in Turkiga uu Soomaaliya ka caawinayo dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Walaalo, shirkan de wuxuu ku saabsan yahay iskaashi dhex mara Africa iyo Turkiga. Shirkan waxaa la qabanqaabinayay muddo hadda 2 sano ku siman. Waxaa la rabay in goor hore la qabto. Shirka iskaashiga Afrika iyo Turki wuxuu soo bilaabmay ilaa sanadkii 2008-dii, waa soo taxnaa. Kanina waa shirweynihii iskaashi ee.
Saddexaad ee labada dhinac ka dhexeeya in la iska kaashado dhinacyada kala duwan ayaa madaxdu isugu yimaadeen oo ay ugu kulansan yihiin magaaladan Istanbul. Waa run, iskaashi uu ka dhexeeyey Turkiya iyo Soomaaliya mid oo jirsaday oo ilaa 2011-kii madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyib Erdogan uu yimi magaalada Muqdisho oo caalamka u furay. Xilligan marka waxaa soo saa'iday waxa weeye in la derdergeliyo iskaashigii kaloo muhiim ah oo dee shirka lagaga hadlayaa, laguna qorsheeyey qorshe hawleedka 5ta sane ee soo socota sidii la isku kaashan lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, horumarinta beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo mawaadiic kaloo muhiim ah ayaa la qorsheeyey 5ta sane ee soo socota sida la ysaga kaashan doono. Marka xidhiirku hore wuu u jiray, laakiin dardargelin oo la qaabeeyo habka loo wada shaqaynayo aad bay muhiim u tahay. Turkigu dee iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya waa laba geesood, oo waad og tahay dee inay safaaraddii ugu weyneyd ee caalamka ay ku lahaayeen ay Muqdisho ka hirgeliyeen, dalkeena ay ka hirgeliyeen. Waxaad og tahay ganacsato Soomaaliyeed inay ku sugan tahay dalkan Turkiga oo ay u soo dhoofiyaan dalagaadka iyo khayraadka iyo xitaa human resource oo dadka ah, inay halkan jaaliyad ballaaran ay joogto oo ay ka howlgasho. Iskaashiga labada dhinac u dhexeeya aad iyo aad baa labada dowladoodba uga faa'iidaan. Waxa kale oo muhiim ah inaan ogaano, Soomaaliya waa marinka Turkiga ee istraatiijiga iyo buundada isku xidhaysa Turkiga iyo Africa. Waadna og tahay marinka juqraafiyadeed ee istraatiijiga ee dalkeenu dhaco oo dowlad waliba ay u baahan tahay in ay wada shaqayn iyo iskaashi naga hesho. Marka dhinaca keliya maaha Turkiga ee Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyana wax weyn iyo Turkigu ka faa'iidaa. Xogtaas u malayn maayo dee in aad ka haysaan ila rasmi ah, waxaana qurux badan dee ila rasmi inaad wararka ka heshaan, lagana wax ku
Codkaasina waxa u dambeeyey warbixintii waryahayaga Mune Xuseen Cabdi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa kala qaybgalay salaada roobdoonna oo lagu ogeeyey masjidka jaamica ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaano, maayarka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ayaana boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoon ah, taasoo markaasi toddobaadkii hore uu iclaamiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, islamarkaana maanta lagu oogay amaba sidoo kale lagu oogay gobolada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Salaada roobdoonka oo eebbe markaasi laga tuugayay inuu raxmadiisa uu ku shubo dadka iyo sidoo kale duunyada abaaruhu ay hayaan ayaa markii la tukaday kadib waxaa bulshada halkaasi khudbad allabari ah markaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Albani, isagoona bulshada ugu baaqay inay markaasi ay iscafiyaan, sidoo kalena ay isu gargaaraan. Sheekh Albani ayaa sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan allabariga iyo sidoo kale markaasi in quluubtoodu ay mideeyaan, sidoo kale markaasina looga baahan yahay inay iscaawiyaan.
Laamaha amniga Hirshabeelle ayaa bilaabay fulinta amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu baadigoobayo waxyaabaha maanka doorsha ayaa xalay laga sameeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan inta uu soconayay waxaa iska kaashaday ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidamada NISA, ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxaa lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka doorsha iyo dadkii ka ganacsanayay. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Bashiir Xasan Xalfoy, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu soo qabqabtay howlgalladan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkan oo aada u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een.
Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la diigsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo iskuolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto, ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa ka mahad celiyey howlgallada laga sameeyey magaalada Jowhar iyo waxyaabaha lagu soo qabqabtay.
Dhaqangalay amarkii maanta kasoo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Annagoo ka duulayno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi kasoo saaray, ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo qamriga iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii kasoo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo kamid ah xaafadaha caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii aan lahayd xashiishka iyo.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaraxyada khasaaraha geysta ee mar weliba ka dhaca meelo ka mid a Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in markii ay maqlaan in ay qalbiga ay ka ooyaan. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya sida qaraxyada, rasaasta ay furaan askarta ay ku waxyeeloobaan dadka rayidka ah, laga qaadayo murug iyo sidoo kale maadaama la dilay dad aan waxba galabsan, waa sida uu sheegay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku baaqay dadka Soomaaliyeed in ay midoobadaan ama ay midoobaan oo ay isgarab istaagaan si looga gaaro guulo waaweyn oo waxtar leh. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana qaar ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan ka joogo ciidamo ku howlgalo magaca AMISOM, kuwaasi oo la dagaalama dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Warkii duhurnimo ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Istuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Intaanan u gudagelin qodobka ciyaaraha, aan idhaahday qodobkii dibadda, xubintii ciyaaraha iyo waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan xubinta alaaba waxaad kaga bogataan kulamada la ciyaariyo, sidoo kale kuwa caawa la ciyaari doona. Inta badan horyaalka Premier League kulamadii shalay la ciyaari lahaa waa la joojiyey xaaladda coronavirus awgiis. Man United kulankii Brighton la ciyaari lahayd, saaxiibayaal, waa la joojiyey. Sidoo kale Palace ciyaarteeda iyadana way istaagtay. Arsenal xalay way ciyaartay, 4 gool Leeds United ayay ku dardartay. Norwich ciyaarteeda iyadana way baaqatay. La Ligaha kulamo ayaa la ciyaaray. Barcelona way ciyaartay, 3 gool iyo 2 eegal ayay ku garaacday saaxiibayaal. Atletico Madrid xalay waa laga badiyey oo 2 gool Sevilla ayaa ugu badisay. Talyaaniga kulamo ayaa la ciyaaray, Juventus 2 gool Ayay ku badisay Bologna ayay ugu badisay Roma sidoo kale 4 gool Atalanta ayay ugu adkaatay. Udinese iyo Cagliari ciyaartooda waxay kusoo ilaatay 4 gool oo Udinese ayaa saaxiib yaal ku badisay. Kulamo ayaa maanta la ciyaari doonaa, balse kulanka ugu soo horreeyo 9 saac galabta la ciyaari oo ay wada ciyaari lahayn kooxaha Leicester City iyo sidoo kale Everton. Dhegeystayaal, waa la istaajiyey oo xaaladda corona awgiis oo kooxda Leicester ayaa laga soo warinaya caabuqa corona. Sidoo kale kulamo ayaa maanta jiri doona. Manchester City ayaa ciyaari doonto iyadoo galabta 11-ka ciyaartooda ay soo geli doonto, waxaana dabcan Newcastle ayay la ciyaari doontaa galabta. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Chelsea iyo sidoo kale Wolverhampton. Ciyaartooda galabta 11-ka ayay soo dhici doontaa. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League caawa 1 saac bar ayuu soo dhici doonaa, waana kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa wada ciyaari doona caawa 1 saac bar ayay dabcan ciyaartaasi la daawan doonaa xilliga Beledweyn. La Liigaha kulamo sidaa weyn ma jiri doono, balse Real Madrid caawa ayay ciyaari doontaa, waxaana dabcan afar caawa 5 saac Cadiz ayay la ciyaari doontaa. Waa eegantaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in haddii Hindiya ay weerar cirka ay ku qaado dalka Bakistan looga jawaabi doono tallaabo la mid ah midda ay qaado, waa sida uu sheegaye. Wareysi uu siiyey telefishinka laga leeyahay dalka Qatar ayaa Imraan Khan waxa uu ku yidhi haddii xukuumadda Indiya ay si ama sidaasi ay samayso, markaas waxaa ka baqayaa in labada quwadood ee nukliyeerka ay iswajahayaan, ayuu yidhi. Imraan Khan waxa uu sheegay haddii xisbiga dowladda Indiya uu ku kaco falal weerar ay arrintaasi ka dhalan karto cawaaqib xumo darro, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warameeyey Maxamed Cismaan Maxamuud iyo Mustaf Cali Cabdu. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majista Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majista Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas leer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho.